Waxaad kusoo dhawaataan warbixin ku saabsan soo galootiga Yurubta Dhexe ee soo badbaaday muddooyinkii u dambeeyay iyo qaabka loogu soo dhaweeyay wadanka Germany. Warkan waxaa kasoo diray Axmed Hanad Gurey Baqaaye.
Sanadihii u dambeeyey waxaa soo badanayay qulqulka soo galooti tiro badan oo kasoo hayaamay qaaradda Afrika, wadamada Carabta ee dagaalada iyo colaaduhu halakeeyeen iyo weliba Yurubta saboolka ah. Inta badan dadyoogani oo usoo safra Yurub soona jeexa biyaha caalamiga ah ayaa waxa ay jidkaasi kala kulmaan dhibaatooyin aada u tiro badan, isla markaasina sababa in ay noloshooda ku waayaan. Biyaha khatarta ee u dhexeeya Afrika iyo Yurub ayaa ah goobta ugu dambeysa ee safarkaasi dadka soo galootiga ah kusoo gabagabeeyaan, iyaga oo halkaasi kasoo gala wadanka Talyaaniga.
Yeah, we are going to hand you over to the authorities, immigration in Italy. After medical checkup, they will do registration and they will send you to welcoming center where you will stay, where you will eat, and they will give you some clothes. Eh? But once we arrive to the port, our responsibility is over. We leave you there and we go back to the sea. We are going to go back to recover more people like you risking their life to cross the sea. Okay? So try to eat everything you can because you need to be strong to survive over there. Life is difficult, it's going to be difficult. Try to find nice people to help you. Good luck and take care of yourself.
I'm okay now. Yeah, it's just impressive. The place is very beautiful. Yeah, I'm happy. I'm happy. And I thank God for that.
To see the Italy right now, that make us very happy. That will make us so happy to forget about all the pain with us. My friend, respect.
Oh, I'm feeling good. I'm happy. I'm very, very happy. I'm very, very happy.
Thank you very. I'm very happy, man. Yeah, thank you, thank you, thank you.
Safarada iyo boqolkaasi dheer kadib, qaxootiga nolosha usoo biday qaaradani waxaa hortaala nolol noocyo kala duwan. Inkastoo laga tiro badan yahay, waxaan indhaha laga qarsan karin jiritaanka ururo iyo kooxo kasoo horjeeda dadkani soo gelaya dalkooda. Dalka Jarmalka oo ku yaala bartamaha qaaradda Yurub ayaa soo dhaweeyay sanadihii u dambeeyay qaxoonti aada u tiro badan, iyagoo oo qeybo ka mid ah bulsho weynta dalkani Jarmalku ay si gacmo furana bulshadaasi ugu soo dhaweeyeen gudaha dalkani. Dhanka kale, waxaa waqtigaasi Germany ka dhacay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo qaxoontiga soo galootiga ah.
Oder die wollen Deutschland kaputt machen, mit Absicht kaputt machen. Unsere linke Regierung.
Das Mischvolk.
Ne, die wollen das Mischvolk, die wollen, wie sie schon sagt, das, ich kann es Ihnen nicht sagen. Das
What is Mischvolk? What does that mean?
Der Deutsche soll aussterben und so lieber.
Wie es in Amerika ist, Land, ne?
Mischen alles. Ja, genau. Mixing.
TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV xafiiskiisa Germany wuxuu idiin soo diyaarin doonaa barnaamijyo arrimahaasi la xidhiidha, iskuna xidhi doona shuruucda dalka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Germany. Axmed Hanad Gure Baqaye, Somali Cable TV, dalweynaha Germany.